Shirkadaha Sol Premier iyo Huawei ayaa maanta wada saxiixday heshiis iskaashi ganacsi oo la xiriira horumarinta adeegyada soolarka iyo teknolojiyadda Soomaaliya. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka qabsoontay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay madax sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Maamulaha shirkadda Sol Premier, Cabdiraxiin Daahir, ayaa ka warbixiyey heshiiska iskaashiga ay la yeesheen shirkadda Huawei.
Magacaygu waa Cabdiraxiim Daahir, waxaan ahay madaxa shirkadda Sol Premier Energy Solutions. Waxaan partnership agreement la leenahay shirkadda Huawei qaybteeda digital powerka oo bateriyada iyo solar inverterska qaybtaasaan ka shaqeynaa. Runtii qaybta ugu muhiimsan waxay tahay shirkadaha qalabka solar ka shaqeeya intooda badan projectyada markay u baahdaan waxay ku khasbanayeen Dubai, China ama Nairobi inay alaabtii ka doontaan, alaabaha qaar ay diyaaradaha soo saaraan, waqti badan ay ka qaadato, kharash badanna uu galo. Projectii waqtigii la rabay inay dadka clientii ugu dhameeyaan delays badan iyo daahis badan ay soo geli jirtay. Waxaan is leenahay hadda kadib taas ma jiri doonto. Waxay ka heli doonaan wax walba magaalada Muqdisho gudaheeda, stock weyn oo aan leenahay ayay alaabta ka wada heli doonaan. Marka wax badan ayaa iska bedeli doona adeegyada dhinaca solarka.
Dhinaca kale, agaasimaha shirkadda Huawei ee qaybta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xuseen Cilmi, ayaa xusay in heshiiskan muhiim gaar ah uu u leeyahay horumarinta soolarka Soomaaliya oo dalka dibaddiisa adeegyadiisa loo aadi jiray.
Faa'iidada ugu jirto waxaa weeye, sidaa la socotaan, haddii hadda system solar la xiro Soomaaliya, wax shirkad oo micnaha shirkadaha soo saara qalabka solarka way badan yihiin. Runaantii hal shirkad oo dalkan shaqaalaheeda u jooga ma jirto, laakiin Huawei de way aragtaa hadda aniga meeshan u joogo Soomaali ah. Waxay yani shirkaddan waxaan u dooranay waxaa waaye haddii qalabka cilad uu ku imaado in Soomaaliya dhexdeeda qalabkii ciladiisa lagu xalini karo muddo 24 saac ilaa iyo 48 saacadood, micnaha 2 maalin. Hadda laakiin dhibaatooyinka ugu badan ee Soomaaliya ka taagan waxaa waaye hadduu system hallaabo, system solar ah kasoo qaad inverterka hadduu hallaabo, waxay kugu qaadanaysaa ugu yaraan 6 bilood in inverterkaas aa u heshid wax lagu bedelo ciladeeda. Laakiin annaga waxaan ula jeednaa waxaa waaye inverter hallaabayso 24 saac gudaheeda ilaa 48 saacadood waa ku bedelaynaa si systemkii uu u shaqeeyo.
Maareeyaha Hay-adda Korontada Qaranka, Cabdulaahi Axmed Dayib, ayaa sheegay in qalabka soolarka dadka ay u baahan yihiin, isaga oo uga mahadceliyey shirkadaha Sol Premier iyo Huawei kaalinta ay buuxiyeen.
Runtii sharaf weyn ay noo tahay hay-adda ahaan inaan joogno heshiiskan. Runtii aan dhihi karno waxa waaye right time uu yimid. Dowladdii iyo hay-addii iyo waddankii u jihaystay renewable energy in la aado iyo in shirkaddii Huawei iyo Sol Premier ay noqdaan partner waa runtii farxad aada u ballaaran, waana bogaadinaynaa. Waxaanan ugu hambalyaynaynaa, ugu bishaareynayna in priority la siin doono dowlad ahaan wax allaale waxay u baahan yihiin oo shuruuc ah iyo dhammaan frameworks ah iyo wax walbay u baahan yihiin, insha Allahu tacala inaan la garab taagana ugu bishaareynayna.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Faarax, ayaa sheegay in dowladda dhiirigelinayso adeegyada dalka keeneen shirkadaha Huawei iyo Sol Premier.
Dabcan heshiiskan ama xafladdan aan maanta goobjooga ka nahay, markhaatiga aan ka nahay, Huawei iyo udhexeeya Sol Premier, wuxuu kusoo beegmay, sida maareeyaha iga horreeyaba uu sheegay Cabdullaahi Dayib, xilli loo baahnaa, right time ayuu kusoo beegmay. Wuxuu kusoo beegmay ama uu kusoo aaday xilli waddankeenu uu u jihaystay sidii loo sameyn lahaa maalgashi caalami ah iyo mid loo kala ah labadaba, xilli dowladda Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay nidaamka wax ka beddelka qorshaha qaran ee la yidhaahdo NTP, National Transformation Plan, kaasoo xoogga saari doona ama ka shaqeyn doona in chance la siiyo shirkadaha private sector-ka ah iyo maalgashadayaasha caalamiga ahba si loo sameeyo waxa loo yaqaano Triple P, business private partnership. Wuxuu ku soo aaday xilli shuruucdii howlahaas ay u baahnaayeen in la fuliyo dhammaantood inta ugu badan ama ugu muhiimsan aan dhigi karno waa la meel mariyey oo golayaasha baarlamaanka, xukuumadda iyo baarlamaankaba waa ka gudbeen.
Heshiiskan ay wada saxiixdeen shirkadaha Huawei iyo Sol Premier ayaa ku soo aadaya xilli bulshada Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabaan adeegyada soolarka si looga fogaado wasakhowga hawada iyo isbeddelka cimilada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.